بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan ka soo hadlaynay duruustii musalsalka ahayd ee duruusun ramadaaniya. Marka waxaan ka soo hadalnay qeybtii u dambeysay ee shuruudu siyaam oo isugu jirtay shuruud ulwujuub iyo shuruud sixa. Marka halkan waxaan ka gelaynaa mufdiraatu siyaam waxa la yidhaahdo, soomka waxyaabaha afuriya oo ilaa 10 shay la gaarsiiyo. Midda u horeysa oo qofka soomka afurin karta oo ka baabi'in karta waxaa ka mid ah maa wasala ila aljawfi camdan min manfadin maftuuxin, wax yacni qofka daakhilkiisa gaara oo kasna u gaara, meel furanna ka gaara. Marka sidaas la leeyahay waxa weeye afkii oo kaleeto ayuu wax ka cunay ama ka cabay, meelahaas furan. Marka waxa waaye abuurista Ilaahay markii horetaba furnaayeen, waa afkii, waa dhegihii, waa sankii, waa dabadii, waa waxyaaba noocaas oo kaleeta. Marka meelahaas sidaas oo furan oo Ilaahay abuuristiisa markii horetaba meelo furan ahaa in ay wax ka gaaraan. Waxaana la rabaa waxa gaarayo cayn inay yihiin, cayn inay yihiin wax yacni maaragtay la arkayo waa inay yihiin waxaas. Manfad maftuuxana waa inay ka gaaraan. Waxaa soo haray shaygii manfad maftuuxa kama gaarinin, meel kaleetu ka gaaray, ama hilibkan dhexdiisa la duleeliyey, waa la duray, ama macnaha muxuu ahaa muruqa ama muxuu ahaa qofka jirkiisa ayaa wax lagu duray. Waxaas lagu duray meeshaas yacni lama yiraahdo jawf, manfadna ma ahan yacni oo maftuuxa ma ahan. Marka waxaa noo imaan doonta waxyaabaha ku saabsan waxyaabaha casriga ah oo cirbadda oo kaleeto. Cirbadda oo kaleeto way noo imaanaysaa insha Allahu tacaala, gooniya uga hadlaynaa, laakiin waxaan sii wadaynaa waxyaabahaas gaarayo. Waxaa ka mid ah alxuqnatu fi axadi sabiileyn. Maxaa la yidhahdaa waxa la yidhaahdo xoqnada? Xoqnada waxa weeye qofka in labada qubulka ama duburka in wax looga daawo looga shubo ayaa la yidhaahdaa xoqnada, oo dhakhaatiirta way isticmaalaan. Masalan in qofka subooso oo kaleeto waxa la yidhahdo la siiyo oo la yidhaahdo xagga dambe oo dabada ka isticmaal, ama la yidhaahdo haweeneyda qubulka ka isticmaal in la yidhaahdo way dhacdaa, oo dhakhaatiirtu way sifeeyaan daawo noocaasa way qoraan. Wey daawada noocaasa marka oo labadaas wado mid ka mida laga isticmaalayo way burinaysaa soomkii, wuu burinayaa wey. Alqay-u camdan waxaa ka mid ah waxa wax buriyo qofkii inuu ismantajiyo, mantagii oo kaleeto kas ayuu isu mantajiyey waay. Waxaa ku baxaya marka mantagii hadduu soo dhaafo wey, mantagii asaga uma qasdinin, laakiin intuu la labooday ayuu kasoo gudbay waay. Markaas uu kasoo gudbo waxa wax haddaysan ku noqonin oo aysan dib waxba ugu noqonin oo wixii soo dhaafay ma ogii wax dib aanay ugu noqonin, waxa weeye waxba kama burayaan wey. Laakiin midka laga hadlayo oo mantaga marka uu burinayo waa qodobka saddexaad oo wax buriya mantaguya, yacni waa in uu ahaado mid kas ah, waa inuu ahaado wey. Kan afaraad oo wax burinayo waxa waa aljimaacu camdan. Wuu jimaacay, xaaskiisiiyuu u tegay, wuu la kulmay, sawaa'an fi lfarji amase ha ahaado meeshii caadiga ahaa oo loogu talagalay, ama fi duburi ama xagga dambe ha ahaado, meeshuu rabo ha ahaado, meel uga tegay, walow bigayri inzaalinba ha ahaado, inzaal la'aanba ha ahaado wey, yaanu ku mani dejinin. Marka way burinaysaa, kaasina wuu burinayaa wey, wuu burinayaa wey. Waxyaabihii burinayuu ka mid yahay. Marka yacni haba ka bure eh, waxa ka ratib maayo tan jimaacan, waxa ka ratib maayo wax la yidhaahdo kafaaratun cudma, Kafaaro weyn ayaa ka ratimaysa way. Kafaaradaasna waxaan ku sheegi doonaa meel gooniya. Kafaaradaasi waxay noqonaysaa dhowr qaybood. Waa cidqu raqabatin mu'mina, waa inuu xoreeyo hadduu heli karo qof mu'min ah, waa inuu xoreeyo wey. Haddii uu waayo waa inuu 2 bilood oo isku xigta waa inuu soomo wey, 60 maalmood. Haddii uu waayo oo uu soomi waayo waa inuu 60 miskiin waa inuu quudiyo wey. Marka waxaa ka dhalanaysa axkaam kale oo haddii uu takaruro uu kusoo laalaabto, ka waran maanta oo kaleeto, hal mar kaliya muusan samayna, mar kale kusoo noqday, mar saddexaad kusoo noqday iyo sidaasoo kaleeto, xaaskiisii isaga ma kafaaradaasoo kale ku waajibaysa? Meel gooniya uga hadlaynaa insha Allahu, billahi towfiiq. Marka taas meel gooniya uga hadlaynaa. Inzaalka ee ah ka mid ah shayga shanaad waxa weeye min mubaasharatin bilaa jamaacin, mubaashara ayuu inzaal ku sameeyey waay, xaaskiisiiyo taataabtay. Way u bannaan tahay fii nahaari Ramadaana inuu taataabto, wax istimtaac un la mid ah uu sameeyo, laakiin waa laga celiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tidhi qubla uu samayn jiray, laakiinse nebigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, anigaa idinkugu hanasho badan nafteyda. Marka culimadu ayagoo xadiiskaas ka qaadanaya istinbaadkiisa way kala saareen, waxay dhaheen qofku haddii uu naftiisa xakamayn karo uu is yaqaanaa qofku, soo ma ahan? Maadaama marka qofku asagu is yaqaano, haddaanu talax tegaynin oo uusan waxaan kusii dheeraanaynin ilaa soomkii uu ka buro, qubla iyo wax lamida iyo maaragtay hal taabasho iyo waxaas wax dhibaataa ma leh. Laakiin intaas ka badan qofku intuu sii xadgudbay haddii uu maxaa la yidhaahdaa inzaal uu sameeyo, wuu ka burayaa waaye mubaashara, walow xataa qubla waaxida kaliya ha ahaato. Qublada ma ahanin midda xadiiska kusoo aroortay nabigu calayhi salaatu wasalaam qubluu samayn jiray, anigu qubladiyaan sameeyey, markaas haddaan inzaal aan sameeyana waxba igama burinayna, nabigaa samayn jiray, ma ahan micnaheeda. Xataa haddaad qubladii intaad samayso, qubladaas kaliya inzaal oo ka xasilo, waxa weye kaa burayaa wey. Waxaa marka ka duwan ixtilaamka waxa la yidhaahdo, oo qofkii asagoo jiifo ama hurdayo ayuu isku junubay waaye, ama tafakuruu sameeyey waaye, niyadiisu soo marmarsiiyey, qalbigiisu soo marmarsiiyey, falaa yabdulu, waxba ka buri maayaan. Marka waxa wax burinaya waxaa ka mid ah shayga lixaad waaye oo wax burinaya asagana waxa waaye xaydkii. Xaydka waa naqaanaa, waa wax la yaqaano gabdhaha. Marka xaydka, marka dhiigga caadada gabadha ay hesho, waxa waaye wuu ka burayaa waaye. Maanta ayadoo ku dhex jirto, xataa u sii dhammaa rabo oo galabta qorax dhici ay tahay, hadduu ka buro, waxa weeye maanta xisaab ma leh, intii lasoo dhaafay oo dhan maalinta waa israacaysaa, kalama qayb qaybsamayso, halka maalin wuu israacayaa wey. Oo lama dhahayo haddii saacadihii xagga u bateen xagga in maaragtay la wada raacsiiyo ayaa fiican, lama dhahayo wey. Marka wuu ka burayaa maalinkaas, marka qada ayuu noqonayaa waaye, oo qada ayaa laga rabaa. Xilli ay ayada daahir tahay oo ay dahaaro qabto ayay soo qadaynaysaa, oo sanadka kaleetana aan la gaarin intii ka sokayso insha Allah. Marka dhiig waxaa jira marka xaydka aan ahaynin oo la yidhaahdo damul istixaada. Damul istixaadadaas kitaabada way ka hadlaan. Waa dhiigga markii uu caadada ay wareerto oo yacni dhiiggaasi magacyo kaleeto uu yeesho. Waxa weeye afar ayay u kala qaybiyaan kitaabada fiqhigu: mubtada'a mumayaza, mubtada'a waxaa la yidhaahdaa mubtada'a mutaxayira, muctaada mumayaza, muctaada mutaxayira. Waxa weeye afartaas qaybood ayuu u qaybsamayaa markii uu dhiiggu wareero waayo. Inta kaleetana ma wareersano oo waaba xaydkii la yaqiinay waaye, oo waqtina ku imaanaya, waqtina ku baxayay waay. Marka afartaas qaybood hadda aan ka soo hadalnay oo yacni dhiigga markii caadada uu wareero uu noqdo, wixii waxaa la yidhi yacni xayd ahna xayd ayay u xisaabinaysaa gabadhu, oo waxa weeye macnihiisa soom ma jiro, way soo qadaynaysaa. Wixii istixaado ahna istixaado ayay u xisaabinaysaa. Istixaadada markii ay tahayba salaada intay isu diyaariso oo markaas yacni ay maaragtay maxaa la yidhaahdaa si fiican iskaga adkayso si inuusan dhiig soo dhaafin oo kaleeto, salaada way dukanaysay. Soomkii marka waa laga rabaa Sidaan oo kaleeto waa laga rabaa markii uu dhiigu istixaado yahay soomku. Marka wixii istixaado ahna soomkii waa laga rabaa, wixii xayd ahna soomkii lagama rabo, ee wuxuu noqonayaa qade dambe ayuu noqonayaa oo soomkii mana ku waajibayo mana ka ansaxayo gabadha xaa'idada ah. Marka meeshaasaan kasii wadaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.